Allahi wabarakaatu. Waa maalintii saddexaad ayaynu joognaa oo aynu soo gebagabaynayno 3 cisho oo runtii aynu isaga nimi caalamka oo dhan. Halkan aynu joogno, North America iyo Yuruba aynu isaga nimi. Waxaanu runtii sidii xoogu ku socday oo waxaanaynu ka fargaraynay ama aynu ka hadalnay topicyo fara badan oo aan filayo in runtii aada looga faa'iidaystay. Waxaan markaa runtii mahadnaq ballaaran u jeedinayaa dhakhaatiirta, ardayda iyo ardayda aan dhakhaatiirta ahayn ee kasoo qayb gashay. Waxaan iyagana runtii muhiim ahoon aada ugu mahadnaqayaa anuguna ammaanayaa Jaamacadda Hargeysa su-aalaha ay ardaydu weydiinayeen oo runtii ah su-aalo ay ka muuqato in wax badan lasoo baray oo ay tayadu jaamacaddu ay ka tarjumayaan sida ay ula u interact garaynayeen discussionada ama doodaha ka socday meesha. Waxaan doonayaa markaa inaan iyagana u mahadnaqo tiimkan Xamse iyo tiimkiisa oo runtii inoo suuro geliyey inaynu si seamless ah, si aan ma garanaysaa la dareemaynin, aynu isugu xidhno dad jooga meelo aada u kala fog iyo wakti kala fog. Iyagana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Ta ugu dambaysa, Jaamacadda Hargeysa oo iyaguna runtii dee soo saaray dadka intaa leegee laga yaabo maanta inay waddanka badankiisa joogaan, annagana si wanaagsan noo host gareeyey ama noo martigeliyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan dhakhaatiirta iyo profesorada joogay, kuwa aanu ku wada socnay halkan oonu saddex ku joogno, aniga, Dr. Xuseen Cali Hanfi from Washington DC ka yimi area, iyo Dr. Sharmaarke Maxamed Magan oo ka yimi North Carolina. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa waqti dheer, safar dheer oo runtii ayaguna isdabaraan aanaan cid kale ugu xidhnayn support. Ta keliya doonaya inaad aragteen mooyaane, dadkii idinla hadlayey kumay jirin waxaan reer Somaliland hayni. Marka waxaanu la shaqeynaa cusbitaallo waaweyn. Waxaa laga yaabaa anu meeshaan ka shaqeeyo kale ilaa 1500 dhakhtar baa ka shaqeeya. Waanu heli lahayn dad kaloo iyaguna expert oo keena, laakiin missionkaygaba waxa weeyaan in dadkii idinkoo kale ah oo halkanuun ka tegay oo helay fursad aydaan helin uun aa aragtaan inaa haddaa waxa aa wadaan uun ka adkaataan, aa wax la qaybsan kartaan caalamka kale, oo sidaa Xuseen Cali Hanfi uun aa u samayn doontaan suuxinta. Hadduu President Biden xanuunsado, wax yar bay isu jiraa halkuu ka shaqeeyay iyo xafiiska White House, marka isagun baa loo geynayaa. Intaa kadib, insha Allah, waxaan sanadka dambe dhakhaatiirta qaar baa ila soo xidhiidhay oo doonaya inay input ku yeeshaan ama ay talo ku yeeshaan waxa aanu ka hadlayno. Taana waanu qaadanay. Waxaanu ugu celcelinay non communicable diseaseka runtii waxa weeyaan kolley topic gaar ee u baahantahe, waa culayska ugu weynayna haysta. Marka inaanu dadka ku celcelino oo runtii aada u fahansiina waa muhiim. Laakiin waxaan ka ogolaanay ardayda iyo dhakhaatiirta aanu halkan ku wada hadlaynay inay noo soo diraan waxyaabaha muhiimkeenu doona sanadka insha Allah aanu imanayna inaanu ka hadalno. Ta ugu dambaysa ee aan in yar ku noqonaya, Dr. Xuseen Cali Hanfi markuu ka hadlayay suuxinta, runtii waa area qalliinkaasi aanu dee doonayno inaanu wacyigelinta yaro kordhino. Waxaan markaa insha Allah xusuusataanuun in qalliinkaa uu ka hadlayay waa laba oo qalliinka qaarna waa elective surgery, oo anigoo iminka iska socdo oo laga yaabo inuu jilibkan ama ruuggan yaro xanuunayo oon doonayo in layga qalo, dee markaan doonaa la qali karaayo, dhibiguma haye, waan ka yara cabanayaa uun. Laakiin midna waa emergency, oo markii wuxuu degdega yihiin kolley waa in degdegaa la qabto uunoo hadhow la iska weydiiyo wixii la hagaajin karo. Laakiin qof iska socdo oo laga yaabo inuu ama hernia leeyahay uu sugi karo xanuunka uu qalliinka ula imanaya. Hadduu qofkaasi qabo wadna xanuun, heart failure-kii shalay laga sheekaynayey oo maaragtay aan ahayn dee si fiican loo controlin, haddii qofkaa meesha qalliinka la geeyo, dee waxaaba laga yaabaa qofkaasi inuu ama ku dhinto ama dhibaata ka gaadho. Marka waxaa muhiima in qofkaas qalliimada electiveka ee faraha badan in aada loo ilaaliyo. Xusuusataan wixii uu ka hadlayey Xuseen Cali Hanfi maanta uu ka hadlayey. Beri dadka tegayana, siduu inoo sheegay, qofka iska caafimaad qaba. Waxaan ku arkay maalin dhakhtar ka mida cusbitaallada waddanka qof qaliin loo sameynayey.
Oo laga qaadayay typhoid fever laga baarayay. Weligii hore umaan maqal, dibna umaan arag qof caafimaad qaba oo qalliin laga qaadayo oo la yidhi typhoid fever baa lagaa baaraya, ma garanaysaa, aan waxba ka muuqan xanuun. Marka intaana ogaada. Waxaanan idinku boorinayaa dee idinka ah cilmigii waddankan oo markaad dhakhtar tahay ee lagugu soo tabcayay 7 sannadood oo jaamacaddana iyo tobaneeyo ka horreeyey, dee waddanka cid kaa aqoon badina ma jirto. Marka inaa idinku noqotaan dadkii wax bedeli lahaa. Waxaan ku idhaahdaa markaan la hadlayo dadkaan iska sheekaysanayno, kolley dee meel kalaan ka imo, waxbaanu tiltilmaamayna, halka maxaa saa loo yidhi? Wuxuu ku odhanaya, wallahi waa in sidaa la yidhaahdaa baa la yidhaahdaa. Marka waxaan ku idhahdaa waa in sidaa la yidhaahdaa ha odhanin, waa third person. Waxaan ku idhaahdaa yaad odhanaya sidaa? Marka waa in sidaa la yidhaahdaa in iska daysaan, ciidaba idinkama aqoontii waddankaa tihiin, isu arkay inaad tihiin halkii ugu sarraysay. Marka intaa odhan lahaydeen waa in halkaa laynaga yara hagaajiyaa, halkan laynaga yara nadiifiyaa, idinku tiimkiinaas waxaa laga yaabaa inay 3 minute ku qaadan lahayd inaad wada nadiifisaanba. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.